Maalmo dhaweyto magaalada dalka waxaa ka jiray murano u dhexeeyey qaar ka mida baarlamaanka iyo madaxda sare ee dalka. Arrintaasi muuqaal weyn ay samayso, dad badan ay cabsi gelisay. Hadda xoogaa waa yar xasilantaha, waa degtay. Maxaa lagu xalliyay arrintaa? Mooshinkii iyo khilaafaadka.
Mooshinkii ama soo jeedintii xilka qaadista madaxweynaha laga soo jeediyey. Marka waxaan doonayaa inaan kuu sheego marka koowaad.
Laakiin waqtigan hadda la jooga, geediga Soomaaliya ay ku jirto, adoo ka ambaqaadaya, maxaana hor yaalla? Halkee lagu nasanayaa? Yaa garwadeenka oo ratiga xarigiisa haya? Xaggee loo socdaa?
Runtii markaan aniga sheegayo waxaa loo baahan arrinta geedi socodka.
Waa maxay qodobada nala ka raba inaan xaqiijinno si aanu geedigan u socdo guulna aan uga gaarno? Qodobo ma jiraan haddana taagan?
Waan kuu soo wadaa qodobada ugu muhiimsan marka ee la rabo in geedigaas.
Soomaaliya wax badan ay ka soo, waxay gacan gumaysiya ka soo dhex baxday, dhallinyara ka soo saartay, aqoon-yahanaa ka soo saaray, waxay ka soo sibxatay gacan dibutaatiyaal oo iyaguna u shaqeeya shisheeye, waxyaabo badanoo ay ka soo sibxatay. Maxaad caqli iyo garasho isku keeni weysaan in maalin walba raggiina waaweyn ee brofesorada iyo dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada iyo wada okiyaalayaasha wata inaad tirahdaan waxaan annagoon caalamkeena didin aan ummadda ka samata bixinno, ka sibxinno? Maalin walba in wiilal yaryaroo reer galbeeda intay noogu yeeraan xalano wax naloo yeeriyo, yacni waxna qabta maaha. Maxaa laidinkaga waa intaa?
Aniga waxay la tahay horta
Kasoo bilo Cabdullaahi Yuusuf, isagii ra'iisul wasaareyaasha intaa ogeeda isqabteen. Waxaa la socotaa Xasan Shariif iyo intaasoo ra'iisul wasaare isqabteen. Waa la socotaa Xasan Sheekh intaasoo ra'iisul wasaare isqabteen. Waa la socotaa dowladdan hadda intaasoo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenadooda ruuxda asaas. Dhammaanna waxaa asal u ah laleeyahay waxaa meesha oolin maxkamadda dastuuriga ahayd ee waxaan kala xadayn lahayd ama kala samayn lahayd, ama haddii la isqabto ama maamul goboleedyada iyo madaxdooda hadday isqabtaan iyo madaxda dhexe, wax kala saara ma laha. Marka waa yoyotan wixii in lagu dhameeyo iyo in musla intaas. Maxaa loo daawanayay qodobkaas? Maxaase waaye aragnimo looga qaadan waayo? Xildhibaanadiinusa maxaa idinka diiday inaad inta sharcigaas diyaarsaan baarlamaanka inaad horgeysaan tadaan war qodobkaa laga gudbo?
Horta marka koowaad su-aashaada waxay ka jawaabaysaa
Dowladda Soomaaliya hadda talada dalka haysa, Baydhabo doorashada hadda ka dhacday oo la socotaa musharaxa iyadu wadato oo dadkuna sii sheegeen ayaa meeshii ka soo baxay.
si fiican.
Kuwo kale hadda la saadaalinaya oo laleeyahay waa la qabanaya ama waa la samaynaya. Marka doorashooyinka dalka inta badan ka dhacaya ee madaxda dowladdu ay gacmaha kula jirto maxay uga dhigan tahay? Waa maxay waxa ay ka rajaynayaan?
Fiiri, waxa horta aniga dee talada un koowaad oo dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda laga rabo waxaa weeye saa tilmaamaya.
Iyo soo qabashadii Mukhtaar Robow, maxaa nagala wadaagi kartaa horta arrintaa?
Wallahi aniga
Macquul ma tahay, maadaama dowladda Soomaaliya hadda waqtiga waxaa horyaalla aan aqaano qodobo ay aada u culculus yihiin, inay saacaddan haddana wadahadallada labada sano u dhiman ay isku furfuri karto oo wax laga taataaban karo? Ma ku muuqataa?
Anigu wax sabab ah oo wadahadalada Somaliland
Maaragtay kala duwan ee dalalka dariska ah, kuwa Khaliijka, kuwa reer galbeedka ama caalamka ay dalkeenna iyagu ka leeyihiin iyo maslaxadaha aan annagu ka leenahay, iyadoo markaana laga fogaanayo inaanu intooda xun ayna soo gaarto, maxaad ku tilmaami lahayd? 4.5 qodobkan leeyahay dastuurka kuma qorna, waana ku dhaqantaa dowladdu, dowlad kastaana ku dhaqmaysaa.
ay noo sii
Sababtaas maxay tahay? Mar labaad baad waxaad rabtaan inaad usoo koorsaysaan talada dalka inaad qabataan. Sida la ogyahana doorashooyinkii madaxweynenimo ee 2017-kii tii dhacday iyo tii guddoomiye ku-xigeenka aad adiguba u tartantay, labadiinaba dhulkaa laydinla dhacay oo kumaydnaan guulaysan. Marka guuldarradaasi iyadoo intaa leeg idinka kulankii hore idin soo gaartay, waa maxay yaa enerjiga idin soo siiya aad rabtaan 2021-ka? Maxaad ka bedesheen dhaqankii hore laydinku diidanaa? Maxaadse kusoo kordhinaysaan siyaasaddiina cusub?
Horta xisbiga
Waa saddex su-aalood dul saaran. Adiga Xasan, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, cid seekiin dhow ma laha. Adiga iyo saaxiibadaadii magac kasta ha laydinkugu yeero, Damul Jadiid ha laydin yidhaahdo, intaa qol isku xirteen, guuldarradiina waxa sababay mid iyo labo Ma isweydiisan?
Wallaahi saan horta kuu sheegay waxa.
Finally, naynaas ma leeda adigu? Wax kale ma jiraan?
Waaya, Ma jiraan.
Wax kale ma jiraan? Oo aad isku ogtahay?
Maya, adigu wax miyaad igu ogtahay?
Ma jira.
Iska sheeg, iska sheeg, iska sheeg.
Mid lagugu xanta ma jiraa?
Iska sheeg adiga waxaad igu
Magaca waxaa ku taagan yahay. Waxaan rabaa inaan ama kaa reebno ama aad aqbasho. Magacaas ma aqbashaa mise?